Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka subaxnimo saakay waxaynu kaga hadli doonaa gebi ahaantiis xaaladda Syria, Bashaar al Asad oo la la-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, guryihii uu deganaa oo baaritaan loogu dhaqaaqay, wasaaraddii gaashaandhigga iyo goobihii muhiimka u ahaa caasimadda oo gacanta u galay mucaaradka. Mucaaradka oo sheegay inay dadka reer Suuriya xor yihiin, nidaamkii Asadna ay ka xoroobeen. Waxay sheegeen inay iyagu hadda gacanta ku dhigeen magaalada caasimadda ee Dimishiq, garoonka diyaaradaha iyo goobo badan oo muhiim ah. Haddaba Bishaar halkee buu ku dambeeyey? Barnaamijka ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ku faahfaahin doonaa Iiraan oo ahayd saaxiibka ugu dhow caalamka Bashaar al Asad, oo saraakiil sare oo ka tirsan Iiraaniyiinta ay sheegeen in magaalada Dimishiq ay mucaaradkii galeen. Haddaba si kastoo ay tahay, warbaahinta ayaa lagu arkay sawiro lasoo bandhigay oo lagu muujinayo in magaaladu ay gacanta u gashay mucaaradka. Haddaba sidee wax u jiraan Suuriya? Xaaladdu waa sidee? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo sheegtay ciidan Suuriyaan iyo kuwo ka tirsan Xisbullah oo lagu soo jebiyey dhanka Suuriya oo doonaya inay Lubnaan soo galaan, in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dukum daakum ka dhigeen. Haddaba sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka qoraysa xilligan aan idinla hadlayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijyadu waxay noqon doonaan hadba wixii soo dhaca inaan idinla socodsiino. Barnaamijyada oo isdaba joog waayo. Haddaba wixii kaloo warara soo kordha intaan ku jirnaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sanadka 2024. Saakay waa subaxnimo cusub, Bariga Dhexe xaalad cusub ayuu galay. Bashaar al Asad waa la riday ayay ku dhawaaqeen hadda oo aan gacanta ku hayo wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen mucaaradka. Bashaar al Asad waa ku daayey.
Waxaa la isweydiinayaa halkee buu qabtay, intuu u cararay. Eraboorkii wuxuu u gacan galay mucaaradka. Diyaaradihii tegi lahaa Suuriya oo dhan way ka wareegteen. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa Bashaar iyo xaaladiisa iyo Suuriya, Sunniyiintii oo meel walba isaga yimid oo faraxsan, Erdogan oo isaguna ka hadlay xaaladda socota. Haddaba aan idin tuso. Marka hore waxaan idiin dulmarayaa wararka ugu waaweyn ee ay qoreen warbaahinta. Weliba waxaynu ka soo xiganaynaa wararka dhammaantood Aljaziira oo aada uga hadlaysa xaaladaha taagan. Mucaaradka Suuriya ayaa goordhow waxay sheegeen inay rideen Bashaar al Asad. Haddaba mucaaradka Suuriya waxay sheegeen maanta oo Axada inay ku dhawaaqeen xukunkii Bashaar al Asad in uu meesha ka baxay. Mucaaradka Suuriya waxay sheegeen shacabka Suuriya waa xor. Waxay sidoo kale sheegeen inay rideen Bashaar al Asad. Warbixinada kale waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada nidaamka Suuriya waxay isaga carareen saacado ka hor xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Dimishiq. Haddaba warbixino kale ayaa waxay sheegayaan oo dhanka Suuriya laga helayo, waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyadii eeraboorka caalamiga ee magaalada Dimishiq. Warbixinada kale ee Jaziira ay qorayso waxaa ka mid ah warar dhinaca gudaha laga helay waxay sheegayaan inay bilowdeen mudaaharaadyo, weliba qaarkood lagu samaynayo deegaanka la yidhaahdo Al Umawiyiin oo ku yaala bartamaha magaalada Dimishiq, dadka oo isu soo baxay oo ku faraxsan ridista Bashaar al Asad. Dhanka kale, saacado ka hor Aljaziira waxay sheegaysaa magaalada Dimishiq inta badan masaajida ku taalla in laga bilaabay takbiir, iyadoo halkaasina ay culimmadu dadka u sheegayeen inay markaa xukunkii xumaa ee waddanka dadka dhibaatada u geystay la riday. Mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ee Iiraan xubno ka tirsan ayaa waxay sheegeen mucaaradku inay galeen magaalada Dimishiq. Joornaalka la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay xaqiijiyeen in mucaaradka Suuriya ay gacanta u gashay magaalada caasimadda ee Dimishiq. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna sheegaysa in madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad uu ka baxsaday waddankaas, iyadoo aan la garanayn halka uu qabtay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa weliba mas-uuliyiin sare oo xukuumaddii Bishaar ka tirsanaa, in madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad uu ka cararay magaalada Dimishiq, iyadoo aan la garanayn halka uu jaaniyo cirib dhigay. Mucaaradka Suuriya waxay sheegeen inay qabsadeen xarunta telefishinka iyo idaacadda waddanka Suuriya ee magaalada Dimishiq. Waxay sheegeen idaacadda iyo telefishinka inay iminka hadda gacanta ku hayaan, waxayna sheegeen in halkaa uu ka dhacay isku horimaad aan aada u xoog badnayn. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta Suuriya waxay sheegayaan iska horimaadyo iyo rasaas in laga maqlayo weli koonfurta caasimadda Dimishiq, halkaasoo la rumaysan yahay inay ka dagaalamayaan qaar ka mid a ciidanka daacadda u ah Bashaar al Asad, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Xaarisul Jamhuuriga ama kuwa ilaaladiisa gaarka ah madaxtooyada. Mucaaradka Suuriya ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen inay markaa ku dhex lugeeyaan magaalada caasimadda ee Dimishiq, iyagoo baadigoob ugu jira dadka weli la rumaysan yahay inay magaalada ku dhuumanayaan. Mucaaradka Suuriya waxay sheegeen inay xoreeyeen oo ay galeen xabsiyadii waddankaas ee lagu cadaabi jiray dadka inta badan Sunniyiinta ah oo la dhibaateyn jiray. Dadkii halkaa ku xirnaa ayay sheegeen inay ooda ka qaadeen oo markaa ay dadkii magaalada ku tamashlaynayaan. Mucaaradka Suuriya waxay sidoo kale sheegeen inay bilaabeen inay galaan oo ay xoog ku galaan xabsiyo kale oo markaa ay ku xirnaayeen dad dembiyo waaweyn lagu soo oogay oo kulligood Sunniyiin ah oo loo haystay dhibaataynta inay dhib ka geysteen waddanka. Mucaaradka Suuriya waxay sheegeen inay galeen eraboorka magaalada Dimishiq kadib markii ay halkaa isaga carareen maamulkii iyo ilaaladii eraboorka ku sugnayd.
Haddaba waxaa la sheegayaa mucaaradka Suuriya inay yidhaahdeen xubno ka tirsan ilaalada Jamhuuriga inay ka carareen goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana la sheegay goobaha ay ka carareen inay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo ama degmada la yidhaahdo Almaliki, taasoo la sheegay in uu ku yaalay guri uu lahaa Bashaar al Asad. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna waxay qoraysaa in la maqlayo dhawaaqa rasaas aada u culus oo qaybo ka mida weli magaalada ka dhacaysa, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in rasaasta badankeed ay tahay dabaaldeg ay cirka u ridayaan kooxaha mucaaradka. Mucaaradka Suuriya ayaa tartiib tartiib u soo gelaya magaalada, iyagoo jiho walba ka soo gelaya. Telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay wuxuu sheegayaa inay u muuqato mucaaradku inay galeen Dimishiq oo markaa iyagu ay hadda maamulkeeda inta badan gacanta ku hayaan. Waa tahay, wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee lasoo sheegayo inay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Sheekada kale ee la yaab kale waxay tahay Suuriyaan ayaa cararay iyo Xisbullah oo ka dagaalamayay Suuriya lagu jebiyey. Waxay rabeen inay Lubnaan galaan oo Xisbullaahida halkaa joogto u tagaan. Barnaamijyadeedii hore haddaad daawateen, kii xalay iyo kii galabkii, kulli waxaan kaga hadlayay oo aan idiin soo gudbinayay wararka ah Israa'iil inay dul taagan tahay Suuriya oo diyaaradaheedu ay saas u hehaabayaan. Dhanka Ciraaqna way waardiyeynayaan in wax huba oo dhanka Iiraan ka yimid ay Ciraaq usoo gudbiso oo Ciraaq ka soo galaan. Dhanka Lubnaanna way iska waardiyeynayaan in wax Xisbullahi ka tirsan oo gurmada ay halkaa u baxaan ama wax soo cararay ay soo galaan. Laakiin maxaa la sheegayaa? Waxaa weeraray oo soo racdaystay nimankan Suuriyaanka iyo Xisbullaahida ah kooxaha mucaaradka Sunniyiinta ayaa dabada ka soo galay. Waa la soo cayriyey, xuduudkii ka soo tallaabeen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa leeyahay way la socdaan, way fiirinayaan. Markay xuduudka ka soo tallaabeen ay arkeen inay kuwa kan yihiin Xisbullah iyo Suuriyaan ayay nagta ka geliyeen. Markii hore dee way isku dhex qasneed baash, way isku qafilneed. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, Israa'iil Alyowm jaraa'idka la leeyahay saakay wuxuu qorayaa ciidamada Israa'iil inay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Macbar Alqasiir. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay weerareen Macbarka Alqasiir ee markaa u dhexeeya Lubnaan iyo Suuriya, kadib markii xubno ka tirsan Xisbullah ay kasoo tallaabeen dhanka, usoo gudbeen dhanka Lubnaan, halkaasna markaa ay ku duqeeyeen. Haddaba warbixinno mucaaradka dhankooda laga helayo waxay sheegayaan in ay bilaabeen inay markaa galaan dhanka xuduudda, ay qabsadaan mucaaradka, kaasoo ku dhow deegaanka Ximis oo xuduudda Lubnaan saaran. Waa sheeko la yaab leh. Marka iyaduna halkaasay Israa'iil ka ugaarsanaysaa wixii Xisbullaahi, wixii Suuriya soo baxsada nagtee halkaa ku haysaa. Marka waa sheekooyin la yaab leh ayaa halkaa ka socda. Sheekada kale ee xiisaha leh aan idiin hayo waxay tahay ninkii Erdogan ahaa ayaa war jeediyey. War runtii aad qiiro u leh ayuu jeediyey. Warkaas marka Erdogan uu jeediyey wuxuu ku beeninayaa qolooyin Bashaar kooxdiisa. Waxay leeyihiin Turkiga wuxuu rabaa inuu qabsado Suuriya, sababtoo ah waxaa laysku raacay Turkiga inuu jebiyey Bashaar. Turkiga hubka ugu badan, tababarka ugu badan nimanka Sunniyiinta ah isagaa soo siiyaa la leeyahy. Marka waxay yidhaahdeen ninkan dhulkiina inuu qaatuu rabaa. Wuxuu tegey marka gelinkii dambe ee shalay Ghazi Cantaab gobolka la leeyahay oo Turkiga ka tirsan oo xuduudda Suuriya saaran. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, Rajab Erdogan wuxuu leeyahay, madaxweynaha Turkiga, waan idinkaga mahad celinayaa dadka gobolkan ku nool ee Turkida ah, Ghazi Cantaab gobolka la yidhaahdo, sida sharafta leh, walaaltinimada leh, muddo 13 sano ah qaxootiga Suuriya aada u soo dhaweynayseen. Gobolka ugu badan ee Suuriyaanku ay ka shaqaystaan ay joogaan waa gobolkaas, inkastoo gobollo kale oo Turkiga kuwa cunsuriyiina ay ku kaceen waa dhexdaasa oo hana laga saaro ay leeyahayn, laakiin Ghazi Cantaabka waa dad Maaragtay, meesha degan waaye oo xuduudka degan. Marka dadkaasuu u mahad celiyey. Wuxuu sidoo kale sheegay Erdogan hadal kale oo aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi nidaamka sii burburaya ee Bashaar, dee saacadaha uu hadlayo iyo hadda laga takhalusay ninkii uu magaalada ka cararee, markaas weli magaalada banaankeedaa la joogaa. Waa taa xalay idiin sheegay, ninkii waa loo daatay, magaalada banaankeedaa la joogaan idin lahaa caasimadda. Markaasu wuxuu yidhi ninkaas sii dhacaya dhibaatada uu dadkan u geystay wax lasoo koobi kara maaha. Hub kiimikalisa xataa wuu ku duqeeyu yidhi. Waa dad Sunniyiina, waa dad Muslima, waa dad maaragtay oo Suuriyaan ah. Kimika lagu duqeeyey, hub chemicalisa oo dhowr jeer xataa UN-ka iyo adduunyada dhan ka qayliyeen. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa niyaddeena marnaba aan ka go'aynin wiilkii yaraa ee Suuriyaanka ah isagoo qoyskiisa la qaxaya biyaha badda ay soo tufeen, oo adduunkaoo dhan miidihiisa uu ka hadlayay, isagoo waddankiisa ka cararaya, isaga iyo ehelkiisa iyo dadkiisa. Meeqa waayeelaa waddada ku dhimato yidhi intay soo qaxayeen. Waxaasoo dhan nidaamkaasaa sameeyey. Waxaan u sheegayaa oo dhahay dadka Suuriyiinta ah inay sameeyaan oo ay markaa ka shaqeeyaan inaysan aargoosi samayn, dhibaato kala samayn, waddankooda say u dhisan lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Oo fiirsada, hadal dheeruu halkaa ka jeediyey. Waddankiina annaguna uma soconuu dhahay, mana rabno. Waxaan rabnaa uu yidhi sidaan u noolnahay oo nabadda iyo nidaamka iyo noogu dhisan yahay inay walaalahayna dariska aan nahay inay iyaguna sidaa u noolaadaan. Halkaa marka waxaa ka caddaataa layidhi inuu Erdogan ninkan riday isaga. 3 bilood ayuu Erdogan baryayay, wuxuu lahaa Bishaarow ila heshii. Laakiin hadda maxaa la qorayaa? Khidada aheedaa la leeyahy. Dadka way la yaabanaayeen, waxay dhahayeen waay uu Bishaar ula heshiinaa? Bishaar waa dilaa, Bishaar waa kan, Bishaar Sunniga waa laayay, Erdogan miyuu waashaa la lahaa. Laakiin Erdogan wuxuu diyaariyey dhowr kun oo Sunniyiinta ciidanka u tababaray, hubna siinayay, waxbuu meel ku ogaa ninkan. Marka uu la kulmo wuxuu rabay inuu dhaho niw xukunka isaga tag, dadkan kuma rabaan, intaasaan kuu sheegaa inuu dhaho. Ninkii waaba diidayba, ciidankaaga la baxo yidhi. War aniga meeshaan maya, ma ciidankaaga la baxo. Ninkii marka hadda maxaa dhacay? Waa laga takhalusay maanta Bishaar. Saaki waxaa la isweydiinaa, ma Iiraanoo u cararay, ma xagguu u cararay? Gurigiisii ilaaladiisiyaa ka carartay. Markaasaa waxaa ku daatay nimankii mucaaradka. Waxaa uga daran mucaaradka dadkii magaalada joogay oo dhanaa necbanaa ninkan. Hadda waddanka Sunniyiinta waxaa lagu sheegaa 75% inay yihiin. Inta kaloo soo hartay waxay isugu jiraan Kurdis, waxay isugu jiraan Shiico, waxay isugu jiraan Druusiyiin niman la yidhaahdo, dhowrkaas noocay isugu jiraan. Marka ninkii marka hawshaasa waa ku daayaa la leeyahay. Haddaba marka waan idiin hakinayaa, xayeysiin yaraa soo gelinayaa, kadib sheekooyin la yaablow hadda soo dhacay ayaan guda gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, waayahay. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saaken kaga hadlayno arrinta Suuriya iyo wixii waaweynaa ay soo kordhay. Sheekada kale xiisaha le aan idiin hayo waxay tahay niman Iiraaniyiin ah ayaa hadlay. Waxay yidhaahdeen waxaa nala soo xidhiiray mucaaradka Suuriya ee Sunniyiinta ah, Hay-atu Taxriiru Shaam aa la yidhahdaa, hay-adda xoreynta Shaam. Nimanka la baxay waa kooxihii Suuriyiinta. Marka hore dhowr kooxood ay aan jireen, marka waa la mideeyey. Waadii dambe Turkiga ka shaqeeyey, waa la sugeeyey. Inta badan marka hal koox waxay ku midaysan yihiin Taxriiru Shaam qolada la leeyahy.
Qolada xoreynta Shaam la leeyahy. Marka nimankii marka waxay leeyihiin, Iiraaniyiintii waxay leeyihiin, waxaa nala soo xiriiray nimanka la yidhaahdo mucaaradka Sunniyiinta ah. Waxay noo ballan qaadeen, ay yidhaahdeen, dadka tirada yar, Shiicada iyo Druusiyiinta iyo waxyaabaha dadka yar, tirada yar ay hadda maaragtay xukunkoodu dhacay, inaan wax dhibaataa loo geysanayn. Waxay sidoo kale noo sheegeen, ay yidhaahdeen, xataa inaan la taaban doonin meelaha ay ku cibaadaystaan. Suuriyiin waaye, waddankay wax ku leeyihiin, diintay rabaan ha aaminsanaadeen, laakiin maaragtay wax dhibaataa inaan loo geysanayn ayay noo ballan qaadeen. Shiicada meeshooda inay ku cibaadaystaan ee masaajidooda gaarka inay leeyihiin, nimanka Masiixiyiinta kiniisadahooda inaan laga taabanayn, kuwa maaragtay Duruusiyiinta waxay caabudaan iyaguna meeshooda inaan laga taabanayn, saasay noo ballan qaadeen, yidhaahdeen. Marka warkaas isaguna wuxuu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay hadda, oo laleeyahay mucaaradka durbaba waxay la xiriireen nimankan Iiraaniyiinta ah. Waayahay, marka maxaa soo kordhay? Marka haddeer inta aan idinla hadlayo, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay maxaa ka mid a? Haddaba haddaan fiirino wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay ee hadda ku jira, waxaa ka mid a Aljaziira ayaan eegaynaa. Waxay leedahay warar cusubaa soo dhacay. Waxay leeyihiin qaybo ka mid a xarumihii dowladda ee Suuriya hadda waxaa galay ciidanka mucaaradka ayaa galay, ciidanka mucaaradka ayaa galaa la leeyahay xarumahaas. Waaya, marka mushkiladda taagan waxa waaye shacabkii caasimadda ku noolaa, masaajidii oo dhanaa takbiirta isqabsatay, Allahu akbar, Allahu akbar, waxa qaylaa ka yeeraa masaajidda waa yaabaysaa. Shacabkii oo dhanaa soo baxay magaalada, dadkii oo dhan caleema qoyanay ruuxayaan, baabuurtii iyo wixii oo dhan, magaaladii o dhanaa soo baxday. Ninkan waxay leeyihin waa nacnay, hana dhaafo. Waxaa la yaab lahayd weliba qaar shiica, shiica waay la leeyahay, oo la leeyahay war ninkan annaga xataa waxa nooma tarin, idinka soo uma malaynayn inuu sunni keliya ciqaabayo uu leynayo, war annaga xataa wuxuu noo tara male, waddankeeniyo wuxuu keenay yidhaahdeen shiico kale, qaaruu Ciraaq ka keenay, qaaruu Lubnaan ka keenay, Iiraaniyiin kuwaasaa iska kaana maamulanayo, annaga xataa waxba meesha kamaan ahayn, inkastoo nalaku xamanayay xukunkaa haysataa niman Calawiyiina ladin yidhaahdaa la leeyahay. Marka sheekooyinkaasu sheekooyin la yaab leh ahayn. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid a oo dadka wax taxliiliya ay hadda qorayaan, waxay leeyihiin waxyaabaha riday ninka la yidhaha Bishaar waxaa ugu weynaa saaxiibadiisiyaa u gurman waayey. Laba saaxiib oo adduunka ku lahaa, Iiraan iyo Ruush. Sababahana way sababaynayaan oo ay ugu gurman waayeen. Iiraan waxay leedahay meelaan ciidan ka gudbinaa weyn. Ciraaqiyiintii gudaha Ciraaq joogay, Muqtada Sadri iyo niman kaleeto iyaa ku kacay, way gudbin weyse. Haddana haba gudbisee, Ciraaq waxaa dul taagan diyaaradihii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil oo sugaaya wax huba uu halkan soo gala, nagtay ka gelinayaan. Iiraan marka way ogaatay hub iyo waxba marka iskuma shideen. Midda kale, haddayba xataa isdhibi lahayd oo ismiidaamin lahayd, ciidankiiyaaba kala jabay. Bishaar wuu kala haaday, yaa la siinaa hubka? Hubka yaa loo geynaa? Taas waa mid. Iiraan marka saasay usoo gurman weyse. Ruushna waxaa leeyahay ciidamadii meesha ka joogay, Wagner kuwa layidhaha u badnaa, wuu qaatayba, Ukraine la aad, saldhigga iyo xoogaa yaraa u haray. Marka xaalku halkaasuu maraa. Kolley wararka qaar hadda soo dhacay waxay qorayaan, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Bishaar inuu weli magaalada qayb ka mida ku dhuumanayo. Qaar kale waxay leeyihiin uu baxsaday, meeluu aaday lama yaqaan. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu ku cararay diyaarad helicopter ah oo uu u kaxay dhanka saldhigga ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin Laadiqiya agteeda meel ah. Laadiqiyada la sheegaana maxay tahay? Laadiqiyada mudaaharaadyaa ka socda iyadana waa meesha saldhigga Ruushka u dhow, waa xeebta agteeda, magaalo gobol ku yaalo waa Laadiqiya la yidhahdaa. Gobolkii isaguna mucaaradkii qaybo ka mid ah halkaas oo Idlib ka yimid ayaa ku sii socda.
Ruushkii asagaa yaaban. Marka waxaa leeyahay amaa wuxuu aaday dhanka Ruushka ama wuxuu u baxsaday Ciraaq. Laakiin warar kale waxay sheegayaan Ciraaq u baxsashadiisa way adag tahay, sababtoo ah diyaaradda helicopteriska iyo waxa dhan iyo waxaa hawada ku jiraa laga baqaa diyaarado drone oo cidle aan la garanayn. Mucaaradku waa iska sheeganayan hadhow hadday rabaan diyaaradaa nagta ka gelin karta. Marka sheekadu dhan way wareersan tahay. Qaaraa waxay soo qorayaan Suuriya way dhacday, yaa ku xiga? Waddanka ku xiga kuu noqon doonaa? Netanyahu hore ugu hanjabay inuu yidhi wejiga Bariga Dhexe waa bedelayaa, siduu hadda u yaallo si ka duwanaan ka dhigayaa. Ma la dhihi karaa in arrintaasu ay ka dambaysay arrintan? Yaase ku xigi doonaa? Qaaraa waxay leeyihin Urdun, qaar waxay leeyihin Masar, qolo walba waxbay qorayaan, ma faham? Marka sheeku halkaasay mare. Wararkii ugu dambeeyaa intaan idinkugu soo koobay. Haddii Alla idmo, saacado kadib waan soo laaban doonaa, wixii kaloo bal soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeenii subaxnimo saaki oo aanu kusoo qaadanay gebi ahaantii Bishaar oo la riday, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadeen. Fadlan ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka. Soo kale subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka haddaadan samaysan, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.